Deegaanka Dacawaley xasuuq ba'an oo loo geystay dadkii deganaa eriyada oo tiro 150ihi ay ku dhimatay.
Guddidii kilalka dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya oo halkan cabasho aanu uga muujinayno madaxweynaha Mustafa Maxamed Cagjar oo dhammaantayo.
Waxaa u dheer xasuuq baa u dheer. Dacawaley ayaa u dambeysay. Dacawaley maaha markii koowaad.
Raggaa maanta u taagan Dacawaley ee xaqoodii iyo degaankoodii, dalkoodii inta la burburiyo wax loo qaban waayey.
Taageersannahay iyaga iyo ummadda Soomaaliyeed kale ee cadaaladoonka ah ee xaqdarrada diidaya halkan fadhiya oo ka soo jeeda dhammaan beelweynta kililka, gaar ahaan Hawd Reserve Area ama deegaanka Soomaalida. Waxaanu maanta isugu nimi halkan arrimaha ama buuqa ka socda baryahan dambe dowlad deegaanka Soomaalida, qayladu meel walba ka socoto, miidiyaha lagala socdaa, waa laga warhayaa. Waxaasoo ka bilaabmay ama ay aasaas u tahay cadaalad darro dowladdii Mustafa Maxamed layslahaa way dhaamaysaa dowladihii hore. Runtii aan inay ka darta mooyaane aan cadaaladdii waxba ka qaban, iyadoo ogtihiin inay dagaalla dhaceen fara badan, meelo badan cabasho iyo cadaalad darra ay ka taagan tahay, gaar ahaan kii ugu dambeeyey 25-kii dhacay Dacawaley, oo runtii dad badan oo shicib ay ku dhinteen, ku barakaceen, lagu baabiiyey hantidoodii iyo guryahoodii iyo meheradahoodii ay baabiiyeenna dowladdii iyaga ilaalin lahayd ee shicibka u ahaayeen ee cashuurta ka qaadaysay ayaa laysay. Kabacdina madaxweynihii markii loo tegey arrinkii hobartii kamu qaadin, waxaanu ku gebagabeeyey muddo badan oo la sugayey oo lalahaa madaxweyne arrinkaa wax ka qabo oo baadh siduu u dhacay, shicibkaagii lagu ciidankaagu laayeen ama ciidankiisu laayey. Runtii waxba kamuu qaban. Waxaanu ku gebagabeeyey baaqii ugu dambeeyey wadoogeyn ee uu lahaa dad shiciba meesha kumay dhiman, iyadoo la hayo cajaladihii iyo dokumentariyadii iyo wixii oo adduunyadu maanta sidii hore maha wada duuban oo wada cad. Waxaa intaa noo raaca markii kadib laga waayey garowshiyo madaxweynihii iyo dowladdii kililka Soomaalida in odayaashii ay u dacwo tegeen ama ay tegeen dowladda dhexe ee Etoobiya oo dhammaan halkan lagaga maamulo ah. Markii 8 bilood wax garowshiya ah ama wax cadaalada ama wax u dhow toonintaba laga waayey, dabeedna odayaashaasi aanu ku taageersannahay arrinka ay wadaan ee dowladda dhexe ka wadaan oo ay ka fursan weyday kana maarmi weyday. 100% aan ku garab taagannahay kuna taageersannahay iyaga iyo ummadda Soomaaliyeed kale ee cadaaladoonka ah ee xaqdarrada diidaya ee dulmiga diidaya ee isu wada tegeen meel walba jooga. Waanu taageersannahay haddaanu nahay qoorweynta halkan fadhida maanta oo ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Hawd Reserve Area. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Maanta waa maalin taariikhda ku suntan bay noqonaysaa oo halkan ay isugu yimaadeen qoorweyntii guddidii kilalka dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya oo halkan cabasho aanu uga muujinayno madaxweynaha Mustafa Maxamed Cagjar oo dhammaantayo annagoo doonaynaa cadaalad darrada baahsan ee meesha ka socota. Gobolluu magacaabay, cid alliyaala ciduu wax ka siiyey haba yaraatee deegaanka aanu ku nool nahay ee baaxadda weyn leh ee weliba 70% ah, cadaalad darradaasaan qirsanaynaa.
Waxaanu isugu nimid inaannu ku taageerno odayaasha tegey Addis Ababa ee la kulmay dowladda dhexe ee ka caal waayey degaankoodii Soomaaliyeed, degaankii Soomaalida, ee u tegey inay maaragtay xaqooda ay helaan. Haddaanu nahay dadkaa degan Hawd and Reserve Area ee dhan dhul dhan 1000 kilomitr oo square ah, dadkaa degan ee dhowrka milyana, 2.5 million, wax allaala wax ay ku haystaan maaragtay waddankooda ma jiraan. Waxaa u dheer xasuuq baa u dheer. Dacawaley ayaa u dambeysay. Dacawaley maaha markii koowaad ee maaragtay.
Marka annaga waxaan taageersanay haddaanu nahay guddida Reserve Area maanta halkaas iskugu timid, raggaa maanta u taagan Dacawaley ee xaqoodii iyo degaankoodii, dalkoodii inta la burburiyo wax loo qaban waayey ee federaalka tegey ayaanu taageersannahay, sababtoo ah Mustafa Cagjar waa ninka yidhi maaha deegaan nimankan. Hadda waa nimankii waxaan garan anigoo yar yoo caale Cali Raan in caqli maka caqli yaruu qabay magaaladaa yoo caale raggii degmada ka dhigay ee aas-aasay baanu ahayn haddaanu nahay Reserve Area.
Ummadda maanta halkaa, odayaasha halkaa jooga ee Laanqeyrta ka tegey, ee ka tegey Dacawaale, Dacawale ka tegey, ee maanta ashkatoonaya ee lagu dhibaateynaya ayaanu taageersannahay dibad iyo gudo, haddaanu nahay qurba jooga reer Reserve Area.
U istaagay inaan ku biiriyo oon idhaahdo arrintaa odayaashu ay ka hadleen waa arrimo xaqiiqo ah, waana arrimo jira. Keliya waxaan muduuci ka nahay ninkaasi ina Cagjar oo si qaldan u maamulay deegaankii Kilinka Shanaad. Dhammaan dadweynaha i dhegaysanayana waxaan jecelahay on ku buurinayaa inay gacan siiyaan odayaashaasi ah odayaal salaadiin iyo culumaawdiin ah oo iyagu u yimid inay la kulmaan wasaaraha. Yeah. Thank you.
Dhammaan odayaasha ka soo qayb galay war saxaafadeedkan waan salaamayaa marka hore. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaanu halkan ku qabanaynaa baaq taageero ah odayaasha madax dhaqameedka ah ee beesha Arab ee ku sugan xaalad iminka magaalada Addis Ababa. Sidaynu la soconno, waxaa ka dhacay 25-kii Disembar 2024-kii deegaanka Dacawaley xasuuq ba'an oo loo geystay dadkii deganaa eriyada oo tiro 150-ihii ay ku dhimatay, 235-na ay ku dhaawacantay, tiro ka badan saddex shan kun shan kun oo 500 oo reerna ay ku soo barakaceen, ilaa iyo haddana ay ku barakacsan yihiin. Madax dhaqameedka jooga Addis Ababa iminka 7 bilood ayay wada hadal kula jireen madaxda dowlad deegaanka oo ugu horreeyo madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar. 7-daa bilood heshiis kasta oo la gaadho iyo waanwaan kasta oo la galo waxay ka fuli weyday xagga madaxweynaha. Waxay lama huraan noqotay markaa in ay odayaashaasi ka gudbaan oo ay u gudbaan markaa markay arkeen inaanay waxba ka soo naasacadayn oo ay muujinayso wakhtiga ay qaadatay iyo hadalladii uu kaga tiraabay BBC da ee ahayd dad shicibibi kumaba ay dhiman dagaalkaas, taasi oo la hayo caddaymihii iyo magacyadii dadka iyo da'doodii, dumar iyo carruur wixii ay ahaayeen. Barakaca waxaa ka mid ah ilaa iyo hadda 500 oo qoys oo ku barakacsan eriyada Dacawaley oo beerahoodii ay ilaa iyo hadda aan lagu celinin. Saas daraaddeed, haddaanu nahay qurba joogga Hawd and Reserve Area, dhammaan waxaanu si buuxda u taageersannahay odayaashaasi hawsha ay ka wadaan Addis Ababa markii ay ammaan markii ay wax tanaasul ah iyo heshiis fulin ah ka waayeen madaxweynaha dowlad deegaanka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.